Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta wada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca. Halka uu idinkaga imanayana waa xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorkaran waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan la qaatay wafdi ka socda wadanka Eritrea oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay mas-uuliyiin cusub kuwaas oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ka socda wadanka Eritrea oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka warbixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xarigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey duleedka magaalada Baydhabo. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan la qaatay wafdi ka socda wadanka Eritrea, kaasi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi gelinkii hore ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saalax ayaa waxaa qayb ka ahaa la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yemen Gabriel, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay kulan gaar ah, iyadoo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo kol hore garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si faahfaahsan uga hadlay kulanka iyo sidoo kale muhiimadda uu lahaa.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea. Waxay u yimaadeen in iyagoo ka jawaabaya socdaalkii dhowaan uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aada u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ka socda wadanka Eritrea oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Eritrea safarkiisa ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey booqashada dhiggiisa Eritrea uu ku yimid magaalada Muqdisho.
Uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aada u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Safarka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax ayaa waxa uu daba socdaa socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay waddanka Eritrea, kaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tagay dalkaas. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay mas-uuliyiin cusub kuwaas oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay mas-uuliyiin cusub kuwaas oo ay ka mid yihiin danjirayaal Somaliland u qaabilsanaan doona wadamada dibadda.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay shan mas-uul oo afar ka mid ay yihiin danjirayaal Somaliland u qaabilsanaan doona wadamada dibadda. Waxa ayna kala yihiin Ambasador Baasha Cawil, wakiilka Somaliland ee dalka Kenya; Ambasador Xasan Hiirad Yaasiin, wakiilka Somaliland ee wadanka Imaaraadka Carabta; Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, wakiilka Somaliland ee wadanka Maraykanka; Ambasador Cabdulaahi Cali, wakiilka Somaliland ee u qaabilsan Ururka Horumarinta iyo Xidhiirka Bulshada ee Bariga Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, waxa uuna u magacaabay Xasan Axmed Ibraahim MBC. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu mahad celiyey wakiilkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa wadanka Maraykanka, Ambasador Rashiid Maxamed Nuur Gaarof. Wareegtadan waxaa ku saxan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdirashiid Ismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka Shiinaha u qaabilsan wadanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaahayga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Jamhuuriyadda Shicbiga Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya Qin Jian. Kulankooda ayaa ahaa mid looga hadlayay xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal, waxaana si gaara looga hadlayay siyaasadda, amniga iyo weliba horumarinta dhaqaalaha. Waxaana goobjoog ahaa kulankaasi wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Cabduqaadir Axmed Khayre Cabdi, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Siciid Xaaji Maxamuud, agaasimaha waaxda Eshiya Shirwa Cabdilaahi Ibraahim. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay qaabilaysa safiiraha waddamada caalamka kaga imaanaya, kuwaasoo soo gaarayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlayeen xiriirada sidii loo xooji lahaa labada waddan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee kormeerka shaqaalaha dowladda. Siduu warkaasi inooga soo dirtay waryahayaga Bishaar Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee barnaamijka kormeerka shaqaalaha SMB. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay wixii ka qabsoomay barnaamijka dayn cafinta iyo waxyaabihii ka dhimanaa oo aan weli qabsoomin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warbixiyey shirka ayaa sheegay saameynta qorshayaal la taaban karo oo cad oo loo qaadayo hanaanka dib u qaadinta maaliyadda, wuxuuna u mahadceliyey howlwadeenada wasaaradda maaliyadda oo qabtay shaqo adag, taas oo ka qayb qaadanaya fududeynta cafinta deynta laguna leeyahay Soomaaliya. Waxa uuna bogaadiyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka doorkii hogaamineed.
Inagu xidhan oo qaar kuwa IMF-ka yihiin, qaar kuwa EU-da yihiin, qaar kuwa World Bank yihiin, qaarba meel ka imanayaanoo laleeyahay waxaayo waxaa ka soo baxa. Dee annaguna waxaan qaban karno ayaa ku aqbalna, idhahnaa waa negotiation la galaa iyo taana ma qaban karno, taa waan qaban karnaa. Waxaan u malaynayaa waxa maanta na hor yaalla inuu yahay waxaan ka soo bixi karno, laakiin juhdi baa loo baahan yahay iyo isla qabasho la isla qabto. Sidaa daraaddeed waa aad baan ugu calool wanaagsanaysa oo noola shaqaynayo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhuba markaas.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu mahadceliyey wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda habka wanaagsan ee ay uga shaqaynayaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo diyaarinta barnaamijyada Soomaaliya looga cafinayo deymaha. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in aan dib u dhis loogu sameyn karin dalka haddii aanan lahayn dhaqaalihiisa. Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu daafuray shirkadda horumarinta Somaliland, siduu warbixintaasi inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumal.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu daafuray shirkadda horumarinta Somaliland. Shirkaddan oo ay fikraddeeda leeyihiin muwaadiniin u dhalatay Somaliland, waxaana shirkaddani guddoomiye ka ah Warsame Ismaaciil Yoonis. Shirkaddan ayaa ah mid ay saami ku leedahay dowladda Somaliland, saamigaas oo dhan 30%. Shirkadda horumarinta Somaliland ayaa waxay si toosa ula shaqayn doontaa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo weliba wasaaradda maalgashiga, oo ah wasaaradaha ay shirkaddu sida tooska ula macaamili doonto. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa si toos ah u bixin doona dhammaanba maalgashiga iyo howlaha kale ee shirkaddu qaban doonto. Mana jiri doonto lacag dowladdu leedahay oo loo isticmaalayo howlaha shirkaddani. Shirkaddan ayaa waxay si madax bannaan u wadan doontaa howlaheeda, iyadoo xafiisyo ka furanaysa magaalooyinka Hargeysa, Nairobi, Abu Dhabi iyo London, kuwaas oo ka shaqayn doona howlaha maalgashiga ee Somaliland. Doorka xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa ogolaanshaha iyo fududaynta howlaha ku xidhan gudaha dalka ee dhiirigelinaya in qaranka Somaliland loo soo jiito maalgashadayaal caalami ah iyo in la abuuro jawiga maalgashiga ee gudaha. Waxaana shirkadaasi daafuray madaxweyne ku-xigeenka.
Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ammaanay muwaadiniinta shirkaddan aasaasay, xukuumad ahaanna ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan.
Soo tafaxayteen inay dalkani iyaguna qaybtooda ku darsadaan, wax ku darsadaan dalkani. Saad la socotiin, wax kusoo halkan kusoo gaadhay maanta quruxda aan joogno iyo sharafta wuxuu kusoo gaadhay ilaa maalintii aan xornimada la soo noqonay 1991-kii, 18-kii May, dadaal fara badan oo la isu geeyey oo maskax iyo muruq iyo maalba leh.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.
Waddanka joogo maalintii uu laysanka raadinayay mudda kama soo wareegay, haddana meesha uu maanta maraya waan arkayna. Waxa weeyaan waddankeenu.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, mudane Maxamed Axmed Cawad, isagoo sheegay in dalku u baahan yahay in loo sameeyo maalgashi, islamar ahaantaasna Somaliland ay tahay saaxad u diyaarsan in lagu sameeyo maalgashi.
Agaasimaha, agaasimayaasha ugu horeeyo agaasimaha guud ee arrimaha dibadda, agaasimaha warfaafinta iyo agaasimayaasha kale, maalgashiyayaasha danaynaya inay dalka maalgashadaan, ganacsatada, marti sharafka kale, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkaddaasi, mudane Warsame Ismaaciil Yoonis.
Nala jooga waa inay fahmaan. I hold Somaliland very dear to my heart. Some of us were born in East Africa, grew up in Europe, and worked in the Middle East.
Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sidee warkaasi inugu soo dirtay wariyahayga Raaqiye Ruun Maxamuud.
Munaasabadan oo lagu xusay maalinta dhalinyarada adduunka oo sanad walba la xuso 12-ka bisha Agoosto, waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada xirfadlayaasha ah, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, haween iyo marti sharaf kaleeto lagu casumay. Munaasabadda waxaa dhalinyarada lagula dardaarmay in ay bartaan xirfadaha gacanta si shaqola'aanta dhalinyarada haysato u yaraato. Munaasabadu inta ay socoto waxaa lagu soo bandhigay faa'iidada laga helo xirfadda gacanta, iyagoona goobta ay ka sharaxeen khabiiro barta xirfadaasi. Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari, Maxamuud Ismaaciil Cumar, ayaa ka warbixiyey munaasabadan.
Ka dhalinyaro ahaan, munaasabadatan maanta ah oo ah munaasabad aada u weyn inaan uga faa'iidaysanno barnaamijka professionalka oo dhallinyarada lagu tababaro ama lagu wacyigeliyo ama lagu dhiirigeliyo inay xirfadooda kor u qaadaan si ay horumar noloshooda uga sameeyaan. Mana aha dadku inay kulligood ay wada noqdaan dad wada educator ah ama dhinaca waxa loo yaqaano white collar jobka ka wada shaqeeya, ama qof walba inuu buug qaato. Laakiin qof dadku hadda dunida waxaa aada loogu horumaray waa waxa la dhaho professional ama skillerska ah.
Isku duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in ay bartaan xirfadda gacanta.
Uma malaynayo qof ini ku jira inuu u fekerayo inuu gacantiisa shaqo ku abuuro, in isaga uu noqdo loo shaqeeye ee uusan noqonin u shaqeeye ama qof shaqo xafiis u shaqo taga. Qofku markuu u shaqeeye yahay oo qof u shaqeeyo xorriyad ma laha, laakiin marka isaga loo shaqeeye yahay, uu shaqada gacanta ku hayo, uu ownerka yahay ama entrepreneur yahay, xorriyad buu leeyahay, isagaana marti loo yahay markaas. Sidaa darteed barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Cayaaraha Puntland iyo barnaamij le YES Program, Youth Employment for Somalia, oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliya oo dhan inay ka faa'iidaysato.
Aamine Axmed Cali oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa sheegtay in xirfadlayaal kala duwan ay kala shaqeeyeen sida ay wax u baran lahaayeen, maantana ay ku shaqaystaan.
Waxaa maanta lagu soo qaatay arrin ka cajiibsan arrimihii hore oo aan kusoo qaadan jiray. Arrintani maxay tahay weeye? Waa skillska, xirfadaha dadka bartay ee ay bareen hay-adaha u shaqeeya arrimaha bulshada iyo dhallinyarada u shaqeeya oo aanu kala shaqeynay haddaanu nahay wasaarad ahaan, kadib ka qalin jabiyey, kadib noloshooda ku maareeyey, taas oo arrin cajiib aada noo qiiro gelisay ah, waxa lagu farxana ah, waxa tusaale ay ku qaataan gobollada kale ama dhallinyarada Soomaaliyeedna ah.
Farxaan Cabdi Cumar oo ah xirfadle ku shaqaysta samaynta moobilada ayaa ka hadlay faa'iidada xirfadda gacantu ay leedahay.
Haddii maanta aad xirfadla tahay oo gobolka aad joogto masaa'ibi ka dhacdo oo aad gobolka la tagto, uma baahnid cid adiga ku caawisa. Waxaad tahay xirfad leh, shaqadii waa taqaanaa. Waxaad u baahan tahay keliya inaad hesho toolkii aad ku shaqaysan lahayd iyo qalabkii aad ku shaqaysan lahayd, walowba ha yaraadeene. Waxaan hubaa qofka xirfadlaha ahi meel kasta uu tago ma baryootamo, Ma dawarsado, cid uma baahdo aan Ilaahay ahayn.
Iskuduwaha wasaaradda dastuurka Puntland ee gobolka Bari, Maxamuud Xidig Maxamed, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Maantay maalinta dhallinyarada adduunka, dabcan siyaabo kala duwan ayaa adduunka looga fekerayaa, laakiin innaga marka ugu horreysa waxaan uga fekeraynaa sidee amnigeenna uga qayb qaadanaa oo amni wanaagsan waddankeenna u helaa, bulshadeenna ugu noolaataa, sidee caafimaad u helnaa, sidee waxbarasho u helnaa, sidee u helnaa xaalad siyaasadeed ee deggan ee dalkeenna lagu maamuli karo. Waxaan rabnaa caqliga iyo aqoonta iyo xirfadda aad leedihiin iyadoo midaysan inaad uga faa'iidaysataan inaad waddankeen aajahaysaan.
Iyadoo maalinta shalay ay ku beegnayd 12-ka bisha sideedaad oo sanad walba la xuso maalinta dhallinyarada, ayaa qaybo ka mid a gobolada dalka lagu xusay, walow magaalada Boosaaso lagu xusay maanta, laguna soo bandhigay qorshe dhallinyaradu ku shaqaysan karto. Raaqiyo Ruun Maxamuud, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeynba waxa uu ka warbixiyey safarkiisu uu dhowaan ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Socdaalkaygii aan tegey Nairobi 3 maalmood iyo 4 habeen ku maqnaa, dan qaran bay ahayd. Guul fiican waan ka soo gaarnay. Beentii lagu dhuriyey magaranaysaa international communitygana waanu ka soo baabinay. Sool iyo Sanaagna in la wada dego waanu soo sheegnay. Tukaraqan ee dalka reer Somaliland tahayna waan ka soo sheegnay. Qaadi karayna hadday soo dhaqaaqaana aanu qabsan karno Garowgana waanu sheegnay. Ragga cumaamadaha halkaa la fadhiya ee Sool iyo Sanaag le annagaa lehna waxaa leenahay ka daaya sheegashada. Waa la ognahay sida dalka loo wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobol qura oo Somaliland oo qabiil keliya degaa ma jiro. Beenta a ku dhurisa international community-ga waxaan ka joojiyey.
Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu sheegay in laga gaabiyey arrinta Korneyl Carre oo ahayd in lagu daro nabadeynta Ceelafweyn, isagoona tilmaamay inay sawir xun ku tahay Somaliland in jamhada dhexdeeda ka samaysanto.
Inay ahayd arrin la quursaday, waxay ahayd in lagu daro arrintii Ceel Afweyn. Waxay ahayd arrintaa wax dhalisay ninkaasoo ciidamada ka goosto. Waxay ahayd arrintii Ceel Afweyn ka dhacday. Waxay nabadii la waday in isna lagu daraa ahayd package layskaga dhigay. Haddana waxaan leenahay u abilgalayna Caare, Somaliland way jiraysaa. Nin muluq muluq leh ma burburin karo. Waxaa foolxumo kuu ah oo taariikh xumo kuu ah inaad maanta cadowgii aynu cadowgeyna aan lahayd aynoo ahaayee dalkeena ku soo duulay inaad tiraahd waxay siiyeen saldhig. Waa foolxumay kuu tahay. Waxaa wadahadallada madaxweynuhu kuu furay iyo dowladdu waxa weeye inaad ogolaataa weeye.
Dhanka kale wuxuu soo dhoweeyey Axmed Shide oo ah mas-uulka loo doortay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee maamulka Soomaalida Itoobiya, isagoona sheegay inuu yahay nin hawshaasi kasoo bixi kara. Ugu dambeyntiina wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku dhiirado sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Gunaanadkiina mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in cunuqabataynta hubka laga qaado dalka Eritrea, kaasoo khilaaf hordhe ka dhaliyey Soomaaliya iyo Jabuuti, sida ay ula muuqato Faysal ahaan. Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Ninka loo doortay magaranaysaye xusbiga Soomaalida Itoobiya, Axmed Shide, ayaanu aad iyo aad soo hambalyeynayna. Innaga hore waan u sheegay, soonaha shanaad wuxuu inoo yahay siday Ruushka uu yahay bariga Ukraine ay u tahay 60% dadkeena ku nool. Waxaan leenahay dhulkaasi waa dhul shantii Soomaali ku jiraan, ilaa Mooyaale ilaa Ashica, oo labada kooneede Soomaalidu degto hoonka ah way ku jiraan. Dhulkaas waxaa lagu noolaan karaa sidoo si cadaalada lagu xukumo. Waxaa ka dhac jiray xukunkii ka hore ka jiray, xukun wuxuu ahaa tacadi badan keenay.
Ugu dambeyntiina wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku dhiirado sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Gunaanadkiina mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in cunuqabataynta hubka laga qaado dalka Eritrea, Kaasoo khilaaf hordhe ka dhaliyay Soomaaliya iyo Jabuuti, sida ay ula muuqato Faysal ahaan. Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyay isuduwaha cusub ee gobolka Saaxil iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sacad Taiwan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga, Cabdirasaaq Naakhude, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, xafiiska ay ku leedahay wasaaradda deegaanku, ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku wareejin doonaa 41 kursi oo ah yaryar iyo waaweyn. Waxaan ku wareejin doonaa sideed miis oo miisaska xafiiska ah. Waxaan ku wareejin doonaa computers, laba desktop baan ku wareejin doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa laba scan. Waxaan ku wareejin doonaa laba printer. Waxaan ku wareejin doonaa hal kamaro. Waxaan ku wareejin doonaa gaadhiga xafiiska oo Toyota Hilux ah.
Waxaan 5 sano kusoo dhex jiray iyo 6 sano shaqada wasaaradda deegaanka. Maanta u leeyahay experience badan iyo waxa weeyaan waayo aragnimo fara badan. Waxaan ka soo shaqeeyey guud ahaan lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn iyo inta cusub ee la magacaabay, intaba waa ka shaqeeyey. Waxaan doonaya inaan idhaahdo, waxaan intaa ii dheer waxaan hay qof ka soo baxay jaamacaddii Shukri Baandare iyo Professor Cabdirasaaq, agaasimaha guud wasaaradda. Intaasna way igu filantay hogaamin iyo maamul labadaba. Hadalka dheereen maayo oo waa goor duhura. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum.
Waxaa lagu diray dhulkeennii oo ay ood ku socoto oo dhinac laga oodiyo geedkii inta gunta laga jaro ood laga dhigayo, oo waxaan beerta lagu sheegay haddii boqolaal kun oo jeer la kala iibsado aanay marnaba dhirtii la jaray aanay celinayn lacagteeda. Waxaa lagu dhiibay dhirteennii oo dab lagu ololinayo oo la gubayo oo dab ku socdo. Waxaa lagu dhiibay degaankeennii oo abaaro badan ay ku soo dhaceen, Ilaahay subxana wataala roobku inoo shubay, inuu roobka inoo siyaadiyo. Waxaa lagaa doonayaa oo lagugu soo xushay inay isbeddel mugle aad ka samayso.
Wasaar deegaan ahaan nin firfircoon baan ku arkayaa, nin dhallinyaro ah baa tahay. Aad baan horta kuu soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntaas waxa weeye waa inaad dadkaa gudubada sitee geedaha jaraya sidii aad uga badbaadin lahayd, adiga oo wasaaraddaadii iyo kaashanaya. Annaguna ka gobol ahaan diyaar kuu nahay oo culayskii badnaa ee xaggaa naga saarnaa aan filayno inaad, maxaanku idhahdaa, wax badan badan ka qaban doonto.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu wanaagsan gobol ahaan iyo xarun ahaan labadaba aanu ula shaqayn doono. Waxa aan in yar rabaa inaan iftiimiyo: qof sii dayn karaa qof dembi galay ma jiro. Qof waxba ma sii daayo, sharcibaa qofka ama xidha ama sii daaya. Marka sharciga u gacan dhaafi mayno. Wixii sharcigu qabto ee uu yidhaahdo sharcigaasu waan xidhay, way xidhnaanayaan, gobolka iyo degmadaanay ku xidhnaanayaan. Cid idinku imanaysaana ma jirto. Warqad haddaan soo qoro oo sharci darro ay tahay, jeexjeexa. Haddaan idinla soo hadlay sharci darro tahay, jeexjeexa, ha aqbalina. Waayo haddaynu sharciga ku socon weyno, dee meelaynu ku soconnaa baan jirin.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Ardayda deegaanka Margaaga ee gobolka Mudug ayaa waxa ay guddoomiyeen gaari basa kadib markuu wariyey madax bannaan oo lagu magacaabo Mukhtaar Suudaani uu gudbiyey baahidooda bulshada. Warkaasi waxay noo soo dirtay wariyahayaga Sagal Siciid Taakilo.
Deegaanka Margaaga oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa heshay baskii muddada ay baahida u qabeen ardayda deegaankaasi. Ardaydani ayaa dhibaatooyin badan ku qabay lugan joogto ah, iyagoo maalin walba usoo lugan jiray masaafo ka badan 7 kilomitir. Waxaana isku xilqaamay oo caqabadahaasi barnaamij ka diyaariyay wariye Mukhtaar Suudaani oo ah wariye madax bannaan. Kadib waxaa arrintaasi u istaagay Maama Casho Geele oo ah agaasimaha hay-adda Tag Foundation, sidii ay uga bixi lahaayeen caqabadaha haysta ardaydaasi.
Iskuul mustaqbalka aanu u helno midna waxaanu ka dhignay baahida degdega ka jawaabideeda, oo ah ardadii sideebay si degdega ay iskuulka ugu gaari lahaayeen, kuwii ka baxayna ay ugu soo noqon lahayen, ugu dhiiran lahaayeen, kuwa hadda ay dhibta ku tahayna ay muxuu ahaaye ay u heli lahaayeen. Halkan waxaan ku faraxsanay inay joogaan dadkii filimkan duubay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan annagu aad iyo aad baan marka ugu horeysa ay farxad noogu tahay.
Maanta inaan xoogaa baahidaas wax yar ka qabannay oo dhibic yar aan ka qabannay, annaguna keliya ma aanan qabanin. Ee wixii markay deeqi waayeen aan urursannay sidii aan baska ku heli lahayn oo u soo deyman lahayn oo aan muxuu ahay ka soo gaarsiin lahayn, muxuu ahay Agoosto iskool furidda aan ka soo gaarsiin lahayn. Laakiin halkan waxaa ka geystay saaxiibbo badan baa ka geystay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Qaarkood weliba waxay yidhaahdeen magac iyaga ha sheegin. Waxa weeyaan wax kasta madaxiyo majay leeyihin. Annagu guddigaanu soo abbaarnay, waxaan rabnaa inaan maanta guddoomiyaha ku wareejinayo guddiga. Iyagaa mas-uuliyaddaas naga qaaday, shalana iyagaa naga qaaday, iyagaa yidhi qofna korkiisa biyo kama dhowro.
Waxaana sidoo kale goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid ah waalidiintii ardayda kaga saaray caqabado kasoo wajahday waxbarashada. Qaar ka mid ah ardaydii waxbarashada u aadi jiray masaafada dheer ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda.
Intaa hadda magacooda la xuso ee muxsiniinta waxa weeye ay uga guulgaareen oo waqti kooban ay ugu soo aadiyeen, waxa weeye ay ku fakareen in waxa weeye furitaanka iskuullada ay ku beegaan gaariga baska caruurta Margaaga ka aada dugsiga sare. Ka maamul ahaan annagu waxaan rabnaa inaan sheegno gaarigan ardayda Bacadweyn loogu adeegayo. Sidaan horeyba oga wada hadalnay Taag Foundation, shidaalkiis annagaa bixinayna ka maamul Bacadweyn ahaan. Waxaan kaloo isku xil saaraynaa qofkaas, qofka bini'aadanka dana badan buu leeyahay, ummadda u adeegaya, baahida isagu uu leeyahay personality-ga inaan qayb ka qaadano isku dayna ka maamul Bacadweyn ahaan.
Haddana waxaan runtii qaadan kari weyn inaan baska keliya soo kaxayno ardayda aan dareemayno inay baahiyaha gaarka qabaan, sida kuwa agoonta ama rajada. Waxaan ugu talagalnay bugaagtan, maadaama iskoolaadkii furmay, inay iyagu gaar u leeyihiin, iyagiyo basku isma qusayaan. Kuwaan xafiiska wuxuu ugu talagalay ardaydaasi.
Hay-addaas Taj Foundation oo Maamacaasha ay hogaaminayso, sidoo kale waxa weeye Suudani oo runtii maalintii ugu horreysay barnaamijka asagu bilaabay. Maxaan ku dhaha, hadduu clip ay ahaan lahayd, hadday waraysi ay ahaan lahayd, maxaan ku dhaha, dhan walba geed gaaban iyo geed dheerba usoo fuulay oo waxa weeye maxaa la dhihi karaa, waxa weeye kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay.
Sidaan hore inay ka ballan qaadnay baskaasaan u niri waa xafidaynaana, waxaan ku talagelaynaa sida naftayda aan u ilaashan aan u ilaalina. Ka dhigi mayno wax kiish beriisa maanta intana loo keenay reer Margaa qaybsanayaan, laakiin waxaan ku koobaynaa ardada wax noo baranaysa, ama ha yaraatee ama ha waaweynaatee, inuu noo qaado halkaa noo geeyo.
Baahiyahayga aan qabay oo meeshaan ka tabanayay ah aan ka kabtay. Waxaan qabaa himad ka duwan himadan shala qabay. Waxaana leeyahay Ilaahay khayr badan ha ku jaseeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay in tansurullah yansurkum, haddaad isu gargaardhaan waa idin gargaarayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhammaan walaalahaygii waxaas nagu soo tabarucay gaarigaas oo haddana maxaan ku rahdaa isku keenkeenay, qof kasta wuxuu hayay awooday, Ilaahay subxaana watacaala badal khayr qaba ha siiyo.
Margaagana maanta ayay heshay baskii muddada ay baahida u qabeen ardayda reer Margaaga. Tani ayaa fududayn doonta arday badan oo waxbarashadooda kaga haray daruufahaasi in ay dib ugu soo laabtaan waxbarashadoodii. Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee wadanka Kenya ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageertay dowladda Sacuudi Carabiya kadib markay isku dhaceen wadanka Kanada. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Salaan Aadan Cabdi.
Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa waxay inta badani isha iyo dhagtaba ku hayaan lana socdaan saanqaadka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa labada dal ee Sacuudi iyo Kanada, waxayna qaarkood dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliileen go'aanka ay Sacuudiya kala safatay, halka qaarna ay soo dhaweeyeen go'aankaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Dhadhaab oo dareenkooda u dhigay sida tan.
Waa Guhaad Cali Cigaal, jooga xerada Xagardheer. Waxaa kaloo muhiima haddii mas-uul iyo dowlad dhexe la abuurto oo dadku isku raacsan yahay oo shacbigu keensaday, in looga dambeeyo arrimaha siyaasadda dibadda iyo gudaha labadaba, in looga dambeeyaa wanaagsan. Waxaan soo dhoweynahayaa sida xaqiiqda arrinta hadda dowladdu ku dhawaaqday, waa soo dhoweynayaa. Waxaana wanaagsan in wax la fahmo si baahsan oo da' furan oo mas-uuliyad ku jirto in loo hadla la rabaa, laakiin ma la rabo in, maxaan ku idhaahday, ereygii dowladda ka yeeraba in mucaarad ku kaco ama lagu qayliyo ama lagu buuqo. Aadan adigu u dhigaynin bay u dhigmaysaa. Sida ay u dhigmayso ninkii u dhigahayay waa ninka hagaya wey. In loo daayo baan anigu soo dhoweynayaa.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Khaasatan wallaahi weriga waxaan u arkaa taasi dowladda Soomaaliya horta war-saxaafadeedkii soo saartay inay ayna ka fiirsan, because of dowladihii naga waaweynaa sida Bakistan iyo Suudaan iyo Turkiga, caalamul islaami dhan kama hadlin, dhexdhexaaday ka noqdeen. Marka teeni anaga tabarteennana haysataa, dowladdeena ayadaabay caadun tahay inay arrintaas soo dhex turaan. Taasi waxaan u arkaa inay qalad tahay, aysan ka fiirsan siyaasiyiinta dowladda. Iyo dowladda waxaan ugu baaqay inay go'aankaas si ugu dhaqsiyaa badan ay ka laabtaan, because of Sacuudi iyo Carabba waxba nooma hayaan. Jaamacadda Carabta waa ka mid baa nahay, laakiin waxba kuma haysano.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan xeryaasha qaxootiga Dhadhaab. Xaqiiqdii runtii waxa annaga shacabka ra'yi ahaantanada ay tahay in aan dareenkanaga ama saan u aragna haddaan ka hadlo, waxaan leenahay dowladdanada sharafta badan waan taageersannahay mar walbo, waan ognahay inay mataqaanaa dowladda keliya oo macnihi shacbiyadda ugu weyn Soomaaliya hadda soo martay inay tahay. Laakiin waxaan leenahay annagoo go'aankaas haddaan ka hadalno, go'aankaas waxaa waaye go'aan lagu fududaaday unbaan dhihi karaa. Go'aankaas wuu ku fududaatay dowladda, ma ahayn policy crisis iyo dowlado is haysto inay dhex gasho ama ay dhex orodo. Micnihii waxaan u arkaa barnaamij waxay ku fududaatay inay tahay, maxaa yeelay dowladaha hadda qaarkood dowlado xoog badan oo ammaankooda iyo dhaqaalahooda ku filan ayaa ilaa haddadaan ka hadlay. Soomaaliya oo kala daadsan oo si walba u kala daadsan oo xaaladeeda Ilaahay ogyahay, dhaqaalaheeda iyo mataqaanaaye siyaasadeeda iyo wax walba oo dhan, dowladda is haysta inay dhex gasho ay dhahdo mataqaanaa dowladdaasaan la safanaya, wax qurxan ma aha. Isu jeedin lahaa inay go'aankaas dib ooga laabato, ay ka noqoto, apologize inay ka bixiso.
Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Gocondhe, waxaan ka hadlayaa arrinta doodan taagan ee waddanka Canada iyo waddanka Carbeed ee Sacuudiga iyo Soomaaliya ka taagan. Canada waa waddan aad u caawiya dadka Soomaalida ah ee ama qaxootiyada caalamka waddamada ugu waaweyn buu ku jira ee caawiya dadka dhibaataysan. Waddan wixii uu soo jeediyana aad yani had iyo goraale dhib dadka u keena maayo, waa waddan waxqabad leh oo waxtar leh. Marka waxaan leeyahay ayaan la cambaaraynin oo aan laga hor imaanin hadallada badan ee wuxuu ka hadlay, mowqifkan uu ka hadlay isagu. Dowladda Soomaaliya cambaarayn maayo oo melihii dee waa dowladdeennii oo dhisan. Marka waxa weeye madaxweynaha ama wixii federaalka uu khuseeyay arrintan Sacuudiga in lagu cambaaray maaha Canada, waa in wixii mowqifa ee la habboona ay ka dhiibato sida uu yahay oo aysan go'aan iska gaadhin dowladda Soomaaliya. Waxa weeye iyadu maanta waxay u baahan tahay dad waxtara. Waa midho imika soo baxaya curdana aan weli bislaan, xilliga ay bisaylka gaadhay waxna diidi karta waxna yeeli karta ha gaadho, laakiin maanta iyadu waddan walba inay gacan furan ku soo dhiibto oo aysan waddan taageerin oo aysan garabka saarin baan danaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kanada ayaa qaxootiga siisa taageero dhaqaale oo ay ku bixiso dhinacyada waxbarashada dibadda, cunnada iyo caafimaadka, oo intaasi ay dheertahay dib u dejin waddankeeda ay siiso dadka qaxootiga ahi ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen in la soo gaarto gargaar bini'aadanimo. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Inta aad dunida aad ku nooshahay waxaad arkaysaa xaalado adag oo aadan waxba ka qaban karin, balse qofka uu ka danqanayo. Qofka inta uu nool yahay waxaa soo food saarta xaalado nololeed oo adag, balse loo baahan yahay inuu ku samro. Waxaa jira dad qaba baahiyo gaara oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxayna noloshooda ay ku maareeyaan xirfada gooniya. Xuseen Maxamuud Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, waxa uuna inooga warbixiyey xaaladiisa iyo waxyaabaha uu dowladda iyo shacabka uu ka dalbanayo.
Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay noo sameeyaan meel aan wax ku baranno, inay noo sameeyaan mootooyin aan ku soconno. Magaaladan waa dhiiqo, meel aan ku soconno male. Baabuurta waanu mana istaan, baabuur hadduu caasi noo istaago wuxuu leeyahay nimankaa ma qaadi kariyo na leeyahay, waa naga tagaan baabuurta. Marka daradow Bakaara anakoo joogno, badarka dhaciisa anagoo ku jirno, aa laba qofood baabuur naga jiray, qof noo ogeetana malaa, dowladaa noo ogeen, shacabaa noo ogeen, anakaan inaan qaadana anaka aan duugano waxeena. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay saan naga bedelaan baabuura, wax aan ku soconno, gaadiid aan ku soconno inay noo gadaan. Meesha aan fadhino waa laami, waa ujeediin, inay naga kiciyaan oo meel munaasab ayna gooyaan aan rabnaa, anaka aan ka codsanaynaa.
Dhanka kale, Cali Cusmaan Xasan waxa uu ka mid yahay dadka araggala ee ku nool magaalada Muqdisho.
Maruu TV-ga SBC la hadlayay ayaa isagana waxauu sheegay in bannaanka magaalada la dejiyey, balse xaaladda ay ku adkaatay.
Banaankanina geeya wax id wax noo qabata maanta masaakiin ahaan nooga gargaarta oo dad muuminiin ee anaga oo noo imaadaan ma jiraan. Waxaaska nahay subihii ilmahana soo wadaayana magaaladana oo bulshadana ku dhex soconayna. Waxa Ilaahay ummata Ilaahay nooga baash yaa ilmaha waxa ka siisanaa. Haddana iyaalkii dugsan rabaan, wax walba rabaan, cid noo samaysan oo waxa oo gargaar oo maanta noo imaaday oo waxaana siinay ma jira. Marka dad oo dowladda oo Soomaaliyeed maanta Ilaahay gargaar ugu baahannahay, gargaar ugu baahannahay, gargaar hadda maanta oo maanta anaga ka haysana ma jiraan. Cod oo maanta oo masaakiin u danaysa uma jeedna, halkaana ma ficina, guryaasha ma qabna.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha ee telefishinka SBC, Muqdisho.
Warbaahinta SBC ayaa warbixin waxay ka diyaarisay hooyo saboola oo ka xanuunsanayaan laba caruura, kuwaasi aan dalka waxba lagaga qaban karin. Siduu warbixintaasi inoogu eegayo waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Fadxiye Cabdilaahi Axmed Muuse waa hooyo sabool ah, haysatana laba caruur oo ay kala soo xagaabaxday Jabuuti, isla markaasina ku dhibaataysan magaalada Gabiiley. Labadani caruurta ee ka xanuunsanaya hooyadani ayaa waxa ay sheegtay inay u awoodi weyday inay geyso dhakhaatiirta Somaliland iyo kuwa dibaddaba, iyadoo sheegtay inay marti ku tahay dhulka Somaliland, islamarkaasina aanay haysan cid ka caawisa. Waxay ummadda muslimiinta ka codsatay in lasoo caawiyo hooyadani haysata caruurta xanuunsanaysa ee saboolka ahi.
Iyadoo yar oo sanad jirtana waa la helay. Ilaa intaan anuba la daala dhacaya. Kiniin baan siiyaa oo way suuxdaa. Dee kiniinkaasi wuxuu doonayaa kolkii ka goodaba lacag lagu soo iibiyo. Kiniinka hadday weydo, waxa ma cunayso, ma seexanayso, way soo jeedaysaa. Waan isla dhib arkaynaa. Markaa dee dhakhtaradii waddankeena maayna dhakhtar kale oo aan waan awoodi kari waayey. Dadka reer Jabuuti aan nahay, waan soo xagaabaxay. Markaa dhakhtarkii Jabuuti aan geeyey kiniinka gaaqdinaalka leedhaa suuxintoon baa laga qoray. Waxaanu doonayaa ilmaha oon la silacaya 16 sano. Dhakhtaradii Jabuutina kiniin bay iga qoreen. Waxaan doonayaa inaan laysoo caawiyo. Gurigaan waan kiraystay. Dad wax haystina way jiraan, dad maaragtaanay dhexdhexaadna way jiraan. Markaa dherigii baan u hayaa, laakiin waxaan u awoodayn dhakhtar waxaan ku geeyo uma awoodayo oo uma hayo. Halkaaba intaan ku keenay waa Ilaahay baa ogaa.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, qodobkaasi wuxuu ugu dameeyey war waxaan dalka iyo daafa caalamka idinka hayna. Waa kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shalcaa. Intaan warkaa war lamid hawada ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.